Maalin walba waa maalin cusub. Ha u malaynin maalintii hore oo soo laabatay. Maalin walba markii qorraxdu soo baxdo way kula hadlaysaa. Waxa ay ku leedahay: "Yabna Aadam, ana yowmun jadiid." Bani aadanow, anigu waxaan ahay maalin cusub, camalkaagana markhaati ayaan ka ahay, mana soo laabanayo ilaa qiyaamaha laga gaarayo, ee iga faa'iidayso. Maalin walba waxaad haysataa 24 saac. Arrintaas waxaa kala mid tahay dadka oo dhan. Dabcan islama mid noqon karaan qof qorshe ku socda oo ka faa'iidaystay 24-kiisii saac iyo qof aan ku baraarugsanayn, wax qorshe ahna aan u dejisan. Dadku waa laba nuuc: qof wakhtigiisa qiimeeya oo og waxa uu qabanayo, horeyna u sii qorshaystay, iyo qof iska soo toosa subaxdii, sugayana wixii noloshu ku soo tuurto. Dadka qaar waa yes man, wax walba haa ayay dhahayaan, meel walba oo looga yeerana way iska aadayaan. Waa sidii qof badweyn ku dhex jira oo kale, halkii mawjaddu u dhaqaajiso ayay u raacayaan. Wakhtigu waa wax aad qaali u ah, wax loo dhigana ma jiraan. Haddii ay jiri lahaadeen wax ka qaalisan, Allah subxaanahu wa tacaala kuma dhaarteen. Alla waxa uu yidhi: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr." Casirka ayaan ku dhaartaye, insaanku waa khasaaray, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, markii laga reebo kuwa Alla rumeeyey, camalka wanaagsanna la imaaday, xaqa iyo sabirkana iskula dardaarmay. Haddaba walaal, maalintaada qorshee, wakhtigaagana ka faa'iidayso. Ku bilow maalintaada salaatuleyl. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Alkaysu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt, waalcaajisu man ittabaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allah." Qofka aqliga leh waa qofka naftiisa xisaabiya una shaqaysta waxa geerida ka dambeeya oo aakhiro ah. Qofka caajiska ahna waa qofka hawadiisa iska raaca, Ilaahayna ka rajeeya hididiilo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Ku bilow maalintaada inaad tukato salaatuleylka. Habeen walba markaad sariirta tagto, isweydii laba su'aalood. Isweydii: maantay maalintaydii sidee u maareeyey? Maxaa ii qabsoomay? Maxaa iga qaldamay? Sidoo kale isweydii: haddii Ilaahay fursad kale oo ku noolaato uu ku siiyo, maxaa ii qorshaysan? Maxaan qabsan rabaa birrito? Sidee uga dhigi karaa birrito mid ka fiican maantay? Mar walba ku dadaal inaad ka dhigto maalintaada the best day, maalinta ugu fiican noloshaada. Haddaad sidaas samayso, ka walwali maysid berrito haddaadan fursad aad ku noolaato aadan helin. Laakiin waxaa murugoon doontaa haddii aad dayacdo maalintaada adoo isku hallaynaya berri, berrina ay imaan weyso. Ha iska qorshaysan inaad soo kacayso subax walba. Waxaa suuragal ah inaadan soo kicin. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha." Waxaa dhici karta, walaal, inaad ku dhimato hurdada. Yaa raaqida alleyli masruurun biawalih, ina alxawaaditha qad yadruqna asxaaraa. Midka iska hurdow oo ku faraxsan hameenka awalkiisa, waxaad ogaataa in hameenkii ay musiibooyinku ay soo guureeyaan. Ku bilow maalintaada salaatuleyl. Haddaad tukato salaatuleylka habeen walba, hambalyo, maasha Allah. Haddaada tukanna, hadda bilow. Go'aan ku gaar inaad hadda bilowdo salaatuleylka. Haddii arrintaas culays kaa haysto, waxaa ogaataa inuu yahay waxa kuu diidan Ibliis. Ibliisku intuu guntimo dhaadheer ku xidho qofka ayuu ku leeyahay: "Iska seexo, hameen dheer ayaa kaa dambeeye." Qofka aan tukan salaatuleylka, subaxdii waxa uu soo kacayaa isagoo qabiixu nafsi ah, isagoo naftiisu ay xun tahay, caajis iyo wahsina dareemaya. Qofka salaatuleylka tukadana waxa uu soo kacayaa isagoo firfircoon oo dareemaya nashaad, diyaarna u ah inuu waxqabsado. Haddii aad dareemayso caajis iyo wahsi iyo in maalintaadii kaa khasaartay, waxaa macquul ah in sababtu tahay inaad salaatuleylkii ka tagtay. Haddii aad doonayso in maalintaadu noqoto maalin wanaagsan, maalin nashaad ah, maalin wahsi iyo caajis ka dheer, ku bilow maalintaada salaatuleyl. Nus saac ama rubcu saaca soo kac salaada subax ka hor, tuko laba ragco, ducayso, Rabbigaa bari, gacmaha kor u taago, weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad u baahan tahay, weydiiso inuu maalintaada kuu hagaajiyo. Sidoo kale ha iloobin inaad tukato labada ragco ee sunnada ah ee ka horreeya salaada subax. Waxaa la yidhi labadaas ragco waxa ay ka fiican yihiin adduunka iyo waxa dhex yaalla, khayru min addunya wamaa fiiha. Waxaad ogaataa adduunyadan qofkii Rabbigiis kaalmaysta ayaa wax u hagaagayaan. Haddii aanan Alle u kaalmaysan howlahan hor yaalla, wax noo hagaagaya ma jiraan. Walaalayaal, dhammaanteen waxbaa naga kala firirsan, waxbaan isku keeni la'nahay. Maskaxdeenna markaad fiidhiso, fikrado tiro badan ayaa soo gelaya, kuwo kale ayaa ka sii baxaya. Waxaana xaqiiqo ah waxaan adduunyada ka tegi doonnaa innagoo sidaas wax nooga kala firirsan yihiin. Laakiin haddii aan xadiiskan ku dul fakarno, nolosheennana ku ablay garayno, wax badan ayaa isbeddelaya. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaalaa isaga ayaana abuuray, isaga ayaa naga og danaheenna. Ujeedka uu noo abuurayna cibaade ayay ahayd. Haddii aan ujeedkaas ka leexanno, hamigeenna iyo dadaalkeennana aan u leexinno adduunka oo keliya, wax walba way naga hallaabayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii hamigiisu uu noqdo aakhiro, Alle ayaa qalbigiisa qaninimo uga buuxinaya, arrimihiisana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u aruurinaya. Qofkii adduunyada hamigiisu uu noqdana, faqri ayaa labada indhood dhexdooda loo saarayaa, arrimihiisana Rabbi ayaa kala firdhinaya, adduunyadana ka heli maayo wixii loo qoray maahane wax kale. Ma kula tahay in wax Allah subxaanahu wa tacaala uu kala firdhinayo inay hagaagayaan? Haddaba ha isdaalin walaal, ku dadaal waajibkii Allah ku saaray, arsaaqadaadana Alle u daa, Allah tala saaro, xadiiskanna noloshaada ku dabaq. Insha Allah noloshaadu waa hagaagi. Habeenkii markaad u soo kacdo salaatuleylka, ha iloobin inaad ducada badiso. Allah subxaanahu wa tacaala habeenkii gelinka dambe waxa uu leeyahay: waryaa waxay su'aalanaya oo aan wax siiyaa, waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan dembigiisa dhaafaa. Haddii aad soo kacdo habeenkii gelinka dambe, weydiisatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad rabto, waxaad arki adigoo noloshaadu ay fududaatay, arsaaqdaadana ka helaya meel aadan ka malaysanahayn. Qofka tukada salaatuleylka waa qof wejigiisu iftiimayo, sidoo kale murugo iyo walwal midna kuma dhaco. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay: innahaa latamuru biqalbii saacaatun, waxaa qalbigayga soo mara saacado, aquulu aan dhaho: in kaana ahluljannati fii midli maa ana fiih fa hum fii cayshin dayib. Haddii ahlujannuhu ay ku sugan yihiin waxa anigu aan ku suganahay, nolol wanaagsan ayay ku sugan yihiin. Marka walaalayaal, dadka Ilaahay xidhiirka dhowla leh, dadka cibaadada ku dadaala, dadka salaada ku khushuuca, dadka akhrinta Qur-aanka macaansada, dadka Ilaahay mar walba xusa, dadkaasi waxay dareemayaan sacaado aan wax loo dhiga jirin. Sidaas oo kale ayaa Ibraahim ibnu Adham waxa uu lahaa: naxnu fii cayshin low calima bihi almuluuku lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Waxaan ku sugannahay nolol hadday ogaan lahaadeen dadka boqorrada ah ay nugula dagaalami lahaadeen seefahooda si ay farxaddaas nooga qaataan. Marka Allahna gaarsiiyo walaalayaal. Waxaan rajaynayaa inaad waxun aad ka faa'idi doontaan fiidiyowgan. Fadlan haddaad ka faa'iido, la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Kanaalkana haddaadan horey noogu soo biirin, nagu soo biir. Wixii ra'yiyana hoos noogu reeb. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.